Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum, Sheekh Shibili iyo sidoo kale daadiyaha barnaamijka. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan sheekha weydiin lahaa, sheekhu, haddii ay ku shaqeynayaan dad ajaanib ah xilliga soonka oo kale, isla markaana aysan ahayn dad muslim ah, cunto ma u karin kartaa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, su-aashani markastoo Ramadaan yimaado way soo noqnoqotaa, waayo dadkeennii waxaa badatay wakhtigan dambe dad aan muslimayna la noolaadaan, ama Kenya ha noqoto ama Uganda ha noqoto ama wadamadan Afrika iyo ha noqotaan Yurubta iyo Maraykanka iyo Australia meelaha la aaday. Dadkii qaar baa shaqaala u ah ama sharikada ama gurya ha noqdaan, qaar bay xafiisya isugu imanayaan, qaar baa soo martinayo xafiiskiisa ugu imanaya. Arrinta noocaas waa su-aal aad usoo noqnoqoto markastoo wakhtigan oo kale ay yimaadaan. Mar walbana markii Ramadaan soo galo marar badan bay timaadaayoo laga jawaabaa. Masalada ah qofka gaalka iyo soonku ma ku waajibba, waajib laga doonayo inuu fuliyo, iyo soonku dadka waa ku waajibaa, maxay ka dhigan tahay? Labada arrimood baa usal ah. Markay fuqahada iyo culimmadeenna axkaamtu ka hadlayaan soonku waa waajib, waxay uga jeedaan qof laga doonayo hadda inuu sameeyo ama inuu dib ka sameeyo ama wax soonkii bedelkiisa uu bixiyo. Qof hadduu soomayaa, qof laakiin hadda inuu iska soomo ama looma ogolo, gabadh umul iyo caado qabto, ama inuu afuraa u bannaan oo musaafir iyo mariilka iyo wixii lamidka ahaa, laakiin dib inuu ka qaadayaa laga doonayaa, facidatu min ayaamin ukhra. Kaasna waajib buu ku yahay baa la odhanaya, sababtoo ah qaduhu waajib ma noqdeen haddaan kan hore waajib ahayn. Dadna waajib buu ku yahay baa la leeyahay, laakiin maadaamuusan awoodin bedel buu bixinayaa, cunno iyo raashin iyo qof xanuun joogtaa qab iyo qof waayeelaya. Marka la eego haddaba fuqahadeenna axkaamta iyo fiqigu waajibka waxay u isticmaalaan wuu ka duwan yahay ereyga waajibka marar badan say qolyaha usuuliyiinta iyo usuululfiqi u isticmaalaan. Masaladana labadaa way isdhex galaan, dadka qaarkood way isaga qasmaan. Fuqahadeenna marka la yidhahdo waajib waa qof hadda soon laleeyahay ama soo qadee laleeyahay ama bedel bixi laleeyahay, saddexdaa midna gaalku maaha. Lidaalika markay shuruuda soomka waajibnimadiisa ka hadlayaan waxay ku darayaan inuu qofku muslim yahay, alislaamu ay fuqahadu ku darayaan marar badan. Markii halkaa laga qaado waxay noqonaysaa waajibkuma aha. Marka labaad, haddii halkaa ay sidaas noqoto oo shuruudii wujuubka uusan soo gelin, qof kasta oo inay waajib ku ahayn, gaalka hadda soonna la dhihi maayo, soo islaamana qadee la dhihi maayo, fidye iyo bedelna bixi la dhihi maayo. Waajibaadka shariicada ee culimmada qaar baa waajibka oo yidhahdaan waxaa loo badan yahay inay aqara cadaab u badinaysee adduunka axkaam la dabaqaya aanay lahayn. Marka laga eega qaybta axkaamta soonka uu ku jiray takliifiga la yidhaahdo, tawadcigaa dee gaal iyo muslim iyo yar iyo weynba waa loo simanya. Halka haddaynu markaynu ku salayno dee gaalka soonna la dhihi maayo, ninku gabadh kristan uu qabi karaa ama yuhuud ahlu kitaab uu qabi karaa, gurigii bay ku karsan kartaa, aduu inaad u karisa keliya mahaba. Dadka xanuunsan iyo dadka musaafiriinta iyo ilmaha yaryarka iyo dadka waayeelkan wax samayn karin bay lamid yihiin. Marka cunno in la siiyo iyo inay karsadaan iyo in loo kariyo midna dhib ma laha.
Khayr, assalaamu calaykum, waan salaamaya.